Waxaa walaalayaal ka mid a kasalka iyo caajisnimada. Waxaa ka mid a karaahiyada iyo naca dadka oo dhan aad nacdo. Maydaan arkin dadka oo dhan wada karaahiyeysanaya, kaana waa naca, kaana ma arki karayo, kaana maalin baanu daasunbuu hayaa. Bani aadamkan Ilaahay abuurtay oo dhan jeel buu ku wada guray qalbigiisa ah. Marka kay iska soo horbaxaan bay dhuu ka lalinayaan, kaana kaana ka acuudu billah, acuudu billah. Iska ilaali, iyadana waa mid ka mid a aathaarta salbiga ah ee qofka bani aadamka naftiisa ku dhacay, xanuunada ku dhacay ka mid tahay. Waxaa ka mid a walaalayaal altashaa'um wannamiima. Atashaa'um baasaysiga, tawxiidka iyo caqiidada saxdaa baa inaga xoreeyey oo Nebi Maxamed ina baray sala allahu calayhi wasalam: laa daara ila Allah walaa naafica ila Allah. Darar iyo nafci biyadi illaahi bay ku jiraan. Waa tawxiid khaalisa, inaadan waxba baasaysan. Gumays baa halka ka duushay iyo arbaca bil u dambaysaa yimiday iyo waxbaana dulmaray iyo aafooyinka noocaas inaanay naftaada saamaynin, eed noqoto qof muwaxida, laa ilaaha ila Allah qalbigiisa ay ku weyn tahay. Tamaam. Isku dirka iyo dadkoo loo kala sheekeeya iyada lafteedu waa aathaarta salbiga nafta ku dhacday ka mid tahay. Ma u malaynaysaan inay ka mid tahay oo taqaariirta lasoo saaray qaarkeed ay beenta baasha beenta iyo dadka isku dirkoogu waa nooc ka mida balwadaha dadku u xaraaroodaan? Imka qaarkiin waxaa laga yaabaa bunkay u xaraaroodaan, soo sax maa? Ilaa uu bun kusoo dhufto lagama degayo. Qaar kale waxaa laga yaabaa sigaarka iyo qaadkay u xaraaroodaan, ilaa uu galabta isaguna intii soo maro lagama degayo. Qofba waxbuu balwad iskaga leeyahay. Balwadaha waxaa ka mid ah beenta iyo dad isku dirka. Dadka qaar maba nafisayo ilaa uu laba xaba rakibo, waxba halkan oo halkan uu been ka sheekeeyo lagama go-ayaba, lagama degayo. Acuudu billaah. Waxaa ka mid ah inuu dadka isku garaaco. Dadka qaar bay dhaqan u tahay inuu kaa u tagu idhaa sanaa lagaalaha, ka kale u tagu idhaa wuxuu sheegayay ma maqlaysay. Waa aathaar ka mid ah salbiyaadka dadka naftooda ku dhaca. Waxaasoo dhan walaalayaal waxaa la doonayaa in nafta laga xoreeyo, in la gowracaa la rabaa, la gowraco dhammaan waxaan ka sheekeynaya. See loo hufaa haddaba? Halkeen kaga bilownaa? Sidee baan nafta kor ugu qaadnaa? Ahlulcilmigu raxmatullaahi calayhim waxay inoo sheegeen shan asal bay leedahay taskiyatu nufuus, khamsatu usuul. Alaslu alawal taqwa llahi fi siri waalcalan. Asiru athani itibaacu sunati nabiyi sala allahu calayhi wasalama qowla wa ficla. Alaslu athalith alicraadu can alkhalqi iqbaala waidbaara. Alaslu alraabic alridaa can illahi fi alqaliili walkathiir. Alaslu alkhamis alrujuucu ila allahi fi saraa'i waadaraa. Shantaa asal hadday kugu kulmaanaad xaqiijiso, adigii naftaadu waa kala ama baxdee, waad ka farxalatay aafaadkeedii oo dhan. Xabad xabadaan u yar macnayna haddaba. Taqwa allahi fi siri waalcalan, Ilaahay jala jalaaluhu inaynu ka cabsanno markay dadku ina arkayaan iyo markaynu keligeen nahayba. Markaynu dadku ina arkayaan waa fududahay qofku taqwadii de dadku dadkaa soo eegayo oo macsi ma samaynayo, waa iska fiican yahay oo ummadduu dhinaca ku hayaayo oo badankan ka sheekayna. Aafadu waxay ka dhacaysaa laakiin qofku markuu keligii yahay ayaa macaasida iyo dunuubta iyo shuruurtu u fududaanaya. Meesha la doonaya nafta in lala jihaadaana waa meesha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dad baa maalinta qiyaamaha Ilaahay hortiisa iman doono buuro Tihaamo laaleeg oo ajra wata, dabadeeta laga dhigi doonaa dambas. Ilaahay nagama yeelo kuwaas. Markaasaa waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahay waayo? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa markay shay xaaraana la gaar noqdaan iska samayn jiray iyagoo oo iska eegaya indhaha dadka oo Ilaahay aanu ku weynin jala jalaaluhu. Cabsida Alle tabaaraka wa tacaala iyo inaynu Ilaahay ka cabsannaa waa inaynu nafta shahawaadkeeda duqyaaniga ah xakamayno wey, aynu xakamaha u jiidno. Gaari bilaa bareega ka warrama. Gaari bilaa bareega haddii layna saaro, laamaydaa laynagu qabadsiiyo, khatar intee leeg buyna gaadhsiinaya walaalayaal? Waa wada garan karayna gaari bilaa bareega khatartuina gelinaya. Naf taqwad weydiy, Alla ka cabsi weyday, xadhkaha inoo wada goynaysa. Suurat lbaqara markaad akhrinayso waxaa ku taalla qiso cajab badan. Dadku sheeko sheekay iska moodaan, laakiin macno weyn baa ku jira walaalayaal. Nebi baa wuxuu ku yidhi qoomkiisii isagoo la hadlaya, wa qaala lahum nabiyuhum, wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya, berito hore dagaal baan geli doonaa, faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcamhu fainahu minii. So qisadaa maynaan arkin? Bal isyar weydii bilaahi caleyk, ciidan dhan oo dagaalamaya oo dagaal ku jira oo naftoodii iyo dhiigoodii bixiyey ayaa waxaa lagu leeyahay tog webi baad arki doontaan biyo ah. Way haraadsan yihiin hadda biyaha intaad ku foorarsataan ma cabbi kartaan.
Nebigii wuxuu ku leeyahy ciidankayga waxaa ku jirayo ninka intuu yar darsado bes dhuunta iska qooyo dhaqaaqa ka, laakiin intuu ku foorarsado biyaha si fiican u cabbe caagad furka ka jaraa iga mid maaha. Waay in isweydiina soo maaha? Waaba ciidan oo waxay ahayd in bariis iyo hilib lagu qabtee oo la dhaha waa mujaahidiintii, soo maaha? Waar ilbaha u dhiiba iyo bay haydbe, maxaa biyaha loogu diidan yahay? Meeshan waxaa ku jirta daqiiqa cajiiba. Qofka isagoo soo jihaaday, soo rafaaday, naftii ka soo baxday, biyaha ka adkaysta ee in yaroo dhuunta uu ku qooyo mariyaa, waa qof naftiisii xakameeyey wey, shahawaadkii naftiisa geed ku xidhay wey. Qofka idhaa waar anigu kari maayo, Ilaahay baa wax bixiya, raqaystaana naftii baa hogaamisay kaana. Tamaam. Alkhuyuul alasiila walkhuyuul غayr alasiila markay carabtu kala saarayaan baa waxay odhan jireen fardaha meel baa lagu xerayn jiray. Faraska asalka ah ee geesiga ah ee aan dagaalka kugu bari furay iyo faraska ku dhex fadhiisanaya maxaa lagu kala gartaa? Ilaan berigii hore may haysanin iskaan la marinayo iyo roobotyo u sheegay iyo waxaas may jirin. Waa la gaajaysiin jiray fardaha. 3 maalmood baa meel lagu xidhayaa, waa la gaajaysiinayaa. Qof baa maryo keliya maalin kasta soo xidhanaya. Fardahan la imtixaamaya maaha, kuwo kale ayuu biyo iyo baadba ku horsiinayaa. Fardahan gaajaysanna uu garaacaya, intuu usoo galo uu la dhacaa buu iskaga tegaya, 2 cisho 3 cisho ku wadaya. Fardihiiyo 3 maalmood qatanaa oo aan waxba cabbin oo ilmadu dareerayso ayaa biyo iyo baad isla ninkii loogu soo dhiibaya, wuu soo hordhigayaa. Fardahaas labay u qaybsamaan marka: fardo isxajin kari waaye gaajada iyo oonka oo kusoo cararo biyihii afka geliya, iyo fardo ciil iyagoo u dhimanaya haddana afka taaga oo aan biyaha qofkaa ka cabbin dhibaatadii culayska u geysta. Fardaha ka cabi waaye intay gaar u midhaan baa waxay odhan jireen waa alkhuyuul alasiila, waa fardaha aan weligaa dagaalka kugu bari furay. Waa la isla fahmay soo maa qisadii hore iyo khuyuul alasiila xiriirka ka dhexeeya? Qofba qofku naftiisa xakameeyo ee uu shahawaadkeeda ka hor joogsado, ittaqi illaaha ku idhaahdo ee uu ka cararo, adduun iyo aakhiraba uu ka hormarayo. Qofba qofku naftiisa shahawaadkeeda daba socdo, cudur daarkeeda u badiyo, da bilaahi caleyk maxaanu samaynaada uu gurana, adduun iyo aakhiraba uu hadhaya. Maxaa yee sidee loo badan yahay? Waxaa loo badan yahay kuwa naftooda ka xoog badisay. Cumar bin Cabdilcasiis muxuu odhan jiray raxmatullaahi calayhi taqwada iyo alla kacabsiga intuu dadka ku waaniyaa? Wuxuu odhan jiray fa ina alqaa'iliina alwaacidiina biha kathiir waalcaamiliina biha qaliil buu odhan jiray. Dadka ku wacdiya Ilaahay ka cabsada leh waa fara badan yihiin, dadka ku camal falaa laakiin aad bay u yaryihiin buu odhan jiray. Jacalana Allahu wa iyaakum min almuttaqiin. Asalka koowaad markaa an tattaqi illaaha tabaaraka wa tacaala, waanaad Ilaahay ka cabsato fi siri waljahri wa fi siri waalcalani. Waayahay, towbad dembigii hadduu iga dhaco maxaan yeelayaa? Waa dambaabaysaa intaa. Maxaase la doonayaa? Nafta la halgan. Saddex darajay leedahay ee darajada u dambaysaad ku dambayn doontaa. Haddaad la halgami weydana darajada koowaad ma dhaafaysa. Waa maxay darajada koowaad? Alamaaratu bisuu. Naftu dadka xumahay fartaa. Ina annafsa la amaaratun bisuu. Xumoo dhan bay kuu yeedhinaysaa, kuu macaanaynaysaa. Halkan samee, kan gal, kan ka bax, kan gal, kan gal. Heerkaa markaad la jihaado, la jihaado, la jihaado, dabaqadda ku xigtaad imanaysaa oo ah annafsu allawaama, nafta canaananaysa. Maad iska daysid macaasida, dunuubta maad iska daysid, Allihii ku abuurtay maad ka yaabtid. Heerkaasay imanaysaa. Ugu hay haddana canaano canaano. Annafsu almutma'ina, darajada saddexaad wey. Qof macaasiya waxaan ka ambabaxay oo Ilaahay yaqaana baad noqonaysaa marka dambe, toosan, quman, xubnihiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisu aanay samaynin wax Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala mooyaane. Asalka koowaad markaa waan isla garannay ee nafta shahawaadkeeda iyo shubahaadkeeda iyo aafooyinkeeda lagu daweynaya waa maxay? Taqwullaahi fi siri waalcalani. Dadku markay ku arkayaan iyo markaad Ilaahay keligaa tahayba, nafta carbi, nafta carbi. Hadday leedahay dembiye gaar ah oo khaasoo ina dayn karaynin, sheekhow aniga dembiyaa laygu imtixaamay, ma dayn karo, maxaan yeelaya? Laba arrimood baad yeelaysaa, laba arrimood. Arrinta koowaadeed yeelaysaa waxa weeyaan, naftu dembigan ay kugu samayso ee ay kugu qasabto cagsigiisoo ajaraad ku qasbaysaa. Maalin kastaba jin qaaday qaad ku leedo 20,000, saxiix, tusaale ahaan, dayn kari weydey, 20,000 oo sadaqaad bixinaysa. 20,000 oo qaado maalinta dhigtaba, 20,000 oo lilaahiyana waa inaad dhigto. Macaasi baad kusoo jeeday, soo maaha? Salaatuleyl habeenka ku xiga waa inaad samayso. Tallaabada sharkay ku gaadhsiisaba maxaad gaadhsiinaysaa adiguna? Tallaabo khayra. Aakhirka adubaa ka badin.
Aakhirka adigunbaa ka badin si aad ula jihaadayso, ula jihaadayso. Maanta xagganay kuu kaxaysa, adna xaggan u kaxee, xagganay kuu kaxaysa, adna xaggan u kaxee. Iska ilaali laakiin inaad cudurdaar u samayso oo tiraa dee maxaanu samaynaa, dadkuba way iska wada. Midba mid xamanayay baa la yidhi, sheekh baa kuri ka daa. Markaasuu sheekhow dadkuba way isxantaare, maxaanu yeelnaa? Cudurdaar bay u noqonaysaa? Abadan. Shayga labaadeed samaynaysaa waa maxay walaalayaaleed nafta kula jihaadaysaa? Dacwatun khaasatun bi hadihi almacsiya. Baryo gaara baad Ilaahay ka baryaysaa waxaa lagugu imtixaamay. Ilaahow shaygaasaa laygu imtixaamay, iga furfur. Ilaahow shaygaasaa laygu imtixaamay, iga furfur. Ilaahow shaygaa iga furfur. Dacwad khaasaad saaraysaa.